Soo dhow baan kuleen walaal marka koowaad.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waan ku faraxsanahay inaad halkan maanta bartamaha magaalada Hargeysa podcastka waxaan arki jirin iyadoo maqsin lagu qabto iyo meelaha meelo private dadku ay isku wareysanayaan, laakiinse public podcast inaan maanta aan fadhiyo joogo aad baan ugu faraxsanahay.
oo lala galay
Waad mahadsan.
Axmed ahaan dareen intee le'eg bay kuu samaynaysaa, walow aad arki jiray shakhsiyaad awal dee sirajooga ra'yi lagaga weydiin jiray, maanta adiga in lagu soo fadhiisiiyo oo ra'yigii fadhi lagu weydiiyo?
Horta annagu haddaan nahay warbaahinta iyo saxafiyiinta magaalada Hargeysa, halkan fagaaraha khayriyad waa meesha ugu badan ee ra'yiga dadkaanu ka ururino oo microfonadan la soo istaagnaa iyo kamaradaha, waxaan wax ka weydiinaa bal siday u arkayaan hadba mawduuca markaa taagan. Laakiinse in podcast lala yimaado oo qalabkii iyo miiskii iyo kursigii iyo kamaradii iyo wixii oo dhan markaa halkan dadka su'aale lagu weydiiyo, oo welibana su'aalo dadka faa'iido u leh oo maskaxda ka shaqaysiinaya lagu weydiiyo, waxa weeye tallaabo aad u wanaagsan oo hore loo qaaday. Inkastoo podcastka Soomaalidu beryahan dambe uu iska noqday nickaas oo waxa weeye qofku ama Qoyskooga uu kaga warramayo ama waxyaabo kale uu kaga warramayo, haddana tani waxay u muuqataa tallaabo aad u wanaagsan oo dadkiina maskaxoogii wax ku soo biirinaysa, critical thinkingna samaynayso, inay si cajiiba u fikiraan oo ay wax cusub la yimaadaan oo ay dhibaatooyinka markaa jira bal xalalkooga iyaguna qayb ka noqdaan.
halkiisii laga raray. issue markaa Taagan laga wada hadlo. Axmed isagaa awal wax wareysan jiray. Maanta se isagaa lasoo fadhiisiyo, isagaa maanta horta la wareysanaya koodhe. Axmed oo galabta dadweynaha laba su'aalood oo bartaan ku weydiinaya.
Waa hagaag.
Su'aalahaygaas waxaa odhanayaa, haddii uu ictiraafka Somaliland iman lahaa, Somaliland iman lahaa, faa'iido intee le'eg buu yeelan lahaa ictiraafka imanaya Somaliland?
Wallahi horta jawaabtaas waxay u baahan tahay in in badan la daraaseeyo faa'iidada uu yeelan karayo ictiraafku.
Laakiin ka Axmed ahaan hal iyo laba yeelan lahaa.
Laakiin Ictiraafku waa waxa ugu weyn ee Somaliland ay sugaysay muddada intaas leeg ay sugaysay 33 sannadood. Waxay markaa dadku rajaynayaan in nolosha maanta ay ku sugan yihiin nolol ka wanaagsan ay ictiraafka ka heli lahaayeen, hadday noqoto dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada iyo ama si guud tamarta iyo energyga adduunyada ay ku xidhmayaan, ganacsigii adduunyadii iyo wax isweydaarsigii iyo socdaalkii oo dhani uu fududaanayo. Marka faa'iidooyin badan bay dadku ictiraafka ka rajaynayaan inuu u soo jiidi doono oo ictiraafka u keeni lahaa iminka ictiraaf la'aanta darteed ay ku waayeen.
Waad mahadsantahay, Axmed. Su'aashaa su'aalayo la tacalluqdaan doonaya inaan ku weydiiyo. Axmed ahaan maanta haddii loo dhibi lahaa 1 milyan, shakhsi ahaan 1 milyan baa lagu 1 milyan oo dollar baa lagu dhibay.
1 milyan oo dollar.
Halkaa milyan ee dollar lagu dhibay wax qabad intee le'eg habaad kaga qaban lahayd Hargeysa?
1 milyan.
Waxaa jirta baahiyo Axmed uu isaga u liiskaraysano, hadduu maanta uu lacag heli lahaa amba uu xil qaban lahaa amba hadduu wax samayn lahaa, adigu wax ku qaban lahaa.
Hal milyan. Wallaahi horta marka magaalada baahida taalla iyo 1 milyan, marka 1 milyan si loo eego, hal milyan 1 milyan way badan tahay marka si loo eego.
Oo shakhsi ahaan laakiin lagu
Si marka loo eegana baahida magaalada taalla aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, maaha aad keliya, aad iyo aad bay uga sii yar tahay in baahiyaha magaalada wax laga qabto. Mar waxaan ka yara fikiray talow dadka masaakiinta ah ee magaalada jooga ee aan waxay cunaanba haysan cunto muu siin lahayd maalmo si ay usii noolaadaan? Haddana waxaan idhi alla ila hemeeye, taasi malaha macquul maahee, waxa weeye ama way ku yaraanaysaa.
Waxaad ugala baqatayna ku yaraata lacagta miyaa?
Qofku intuu maalin qaato wuxuu cuno uu ku dhergo, dee way ka maranaysaa lacagtu ama cuntada loo dhigo. Ee xirfad iyo skill uu ku shaqaysto noloshiisa oo dhan wax uu ayaan ku maalgelin lahaa, oo hadday noqoto dugsiyada farsamada gacanta inay dadku wax ka bartaan. Si kale haddaan u dhigo, aqoonta dadka ayaan kaga qayb qaadan lahaa, library haddaan u samayn lahaa ama iskuullo farsamada gacanta lagu barto oo ay dadku wax ka kororsadaan. Malaha taasa ugu macquulsan.
Si ay dee kolley halka milyan haddii cuno loo siin lahaa wadhaaf lahayd.
Ha, waayo haddii
Laakiin haddii loo samayn lahaa wax farsamada gacanta oo kale, dee waa lacag uu wax ku samayso dee isaga wax ku qabsan lahaa, farsamo uu bartay noqon lahayd oo isaga.
ha ha